Waxaa jiray waqti dunida Muslimka ah lagu tilmaami jiray mid la'aan u ah hubka casriga ah, waqti ay dowladaha reer galbeedku si libin leh u sheegan jireen inay iyagu yihiin kuwa ugu dambeeyey ee awoodda dunida. Dalka Bakistan oo sannadihii ugu horreeyey la daalaadhacayay dhibaatooyin dhaqaale iyo khataro ciidan oo kaga imaanayay dariskooda weyn ee Hindiya, ayaa mar qura bilaabay inuu yeesho rajo qarsoon, rajo ku duugan maskaxda hal nin oo ay taariikhdu mar kasta xusi doonto, Doctor Cabdulqaadir Khan. Waa sheeko ka bilaabanaysa magaalada Bhopal ee Hindiya, halkaas oo wiil yar oo Muslim ah uu ku dhashay sannadkii 1936-dii. Intii uu ahaa ilmaha, Muslimiinta gobolka waxaa ku socday dagaal siyaasadeed oo ugu dambayn sababay kala guurkii weynaa ee ay dhalisay Hindiya. Cabdulqaadir Khan waxa uu markaas la barakacay qoyskiisa, iyagoo u guuray dhul cusub, calan cusub iyo qaran cusub oo magaciisu yahay Bakistan. Wuxuu lahaa hal riyo: inuu dalkiisa ka dhigo mid la tixgeliyo oo cadowgeeduna ka baqo. Laakiin sidii uu ku gaari lahaa riyadaas waxay ahayd jid dheer oo khatar badan leh, mid isugu jira cilmi, khiyaano, cabsi, sumcad iyo halyeynimo. Sheekadiisa waxay leedahay wax kasta oo lagu tilmaami karo filim sirdoon: safaro qarsoodi ah, dukumentiyo la xado, aqoon sare oo saynis ah iyo cadaadis caalami ah. Laakiin ugu dambayntii waxay ahayd in wiilkii Muslimka ahaa ee qaxootiga ahaa uu noqdo aabbaha nukliyeerka Islaamka. Doctor Cabdulqaadir Khan kadib markii uu Bakistan yimid, waxa uu bilaabay waxbarasho heer jaamacadeed ah, wuxuuna ku fiicnaaday injineeriyadda. Wuxuu aakhirkii u guuray Yurub, gaar ahaan Netherland, halkaas oo uu ka shaqaynayay shirkad la yidhaahdo Urenco, shirkad ku takhasustay uranium enrichment. Halkaas ayuu ka bartay teknolojiyadda xasaasiga ah ee loo adeegsado samaynta hubka nukliyeerka. Inkasta oo uu u muuqday injineer caadi ah, maskaxdiisa waxay sii joogtay Bakistan. Sannadkii 1974-tii, marka Hindiya ay tijaabisay hubkeedii nukliyeerka ee ugu horreeyey, dareenka Doctor Khan wuu kacay. Waxa uu fahmay halista ku wajahan dalkiisa. Wuxuu go'aansaday inuu isagu badbaadiyo Bakistan. Waxa uu bilaabay ururinta xogta sirta ah, naqshadaha tiknoolajiyadda iyo fikradaha ay u adeegsan jireen nukliyeerka. Wuxuu wax badan u gudbiyey Bakistan isagoo aan oggolaanshiyo ka haysan reer galbeedka, taasoo aakhirkii keentay inuu noqdo nin si qarsoodi ah u xaday sirtii nukliyeerka ee reer galbeedka. Markii uu dalkiisa dib ugu soo laabtay 1976, Doctor Khan waxaa si toos ah loogu wareejiyey mashruuca qarsoon ee Bakistan ku doonaysay inay ku samaysato hubka nukliyeerka. Waxa uu aasaasay Khan Research Laboratories, halkaas oo lagu diyaariyey qalabkii ugu horreeyey ee uraniumka lagu nadiifiyo si loo sameeyo bambo nukliyeer ah. Dowladaha reer galbeedka, CIA-da Maraykanka iyo sirdoonka Israa'iil waxay si dhow ula socdeen dhaqdhaqaaqa Doctor Khan, laakiin Bakistan waxay u heelanayd ilaalinta halyeygan, inkasta oo caqabado waaweyn jireen, sida cunaqabatayn, weerar dhinaca diblomaasiyadda ah iyo xitaa isku dayo dil. Doctor Khan wuxuu mashruuca u hormariyey si xawli ah. Sannadkii 1998, markii Hindiya ay mar kale tijaabisay hubka nukliyeerka, Bakistan waxay si cad u muujisay jawaabteeda tijaabooyin nukliyeer ah oo guulaystay, taasoo ka dhigtay Bakistan awood nukliyeer rasmi ah. Waxaa jiri kara laba aragti oo ku saabsan Doctor Khan oo ay dadku kala aaminsan yihiin. Dadka qaar ayaa u arka inuu yahay halyey qaran, badbaadiyey sharafta Bakistan iyo Muslimiinta.
Qaar kalena waxay ku eedeeyeen inuu suuq geeyey tiknoolajiyadda nukliyarka, sababtoo ah waxaa la rumaysan yahay inuu taageeray dalal kale sida Waqooyiga Kuuriya, Liibiya iyo Iiraan. Sannadkii 2004, Doctor Khan waxaa lagu qasbay inuu qirto inuu ku lug lahaa bixinta tiknoolajiyadda nukliyarka si gaar ah, waxaana la geliyey xabsi guri. Laakiin shacabka Bakistan weligood ma aysan hilmaamin doorkiisa. Waxaa loo aqoonsaday geesi qaran, waxaana la siiyey xornimo buuxda 2009-kii. Inkasta oo taariikhdu u xasuusato Doctor Khan sidii halyey qaran, dhabta noloshiisa waxay ahayd mid ay hareereeyeen duruufo adag, cadaadisyo sare, eedeymo culus iyo caqabado sababi lahaa in qof caadi ah uu joojiyo riyadiisa. Laakiin Doctor Khan ma uusan noqonin caadi ah. Waxaa la tijaabiyey sabirkiisa, sharaftiisa iyo xitaa naf ahaantiisa, balse wuu adkaystay. Waxa uu soo maray caqabado badan intii uu ku guda jiray inuu Bakistan u sameeyo hubkeeda nukliyeerka. Caqabadii ugu horreysay waxay ahayd inuu ahaa nin barakac ah oo aan cidna aqoonin. Markii uu Bakistan yimid 1947-dii, Doctor Khan waxa uu ahaa ilmo yar oo barakaca. Dalkii uu hijroodayna wuu ku cusbaa. Ma haysan dhaqaale, xiriir ama garab uu ku tiirsanaado. Waxa uu la kulmay faqri iyo cadaadis bulsho, isagoo ka mid ahaa Muslimiinta barakacayaasha ah oo aan si wanaagsan loo qiimaynayn. Intii uu korayey, dareenka liidasho iyo in la yeeso wuxuu qalbigiisa ka dhigay mid aan aqbalin in dalkiisa loo arko waddan liita. Caqabadda labaad: sirta reer galbeedka ee aan la dhex geli karin. Markii uu u shaqaynayay Eranco, shirkad xasaasi ah oo sayniska nukliyeerka ku takhasustay, wuxuu ogaaday inay adag tahay in qof Muslim ah, gaar ahaan nin ka soo jeeda Bakistan, lagu aaminayo xogta qarsoon. Waxaa la geliyey xuduudo badan. Wuxuu arkayay cunsuriyad qarsoon iyo in laga shaki qabay. Taasina waxay ku kaliftay inuu si xeerka ka baxsan uu xog u aruuriyo. Wax walba wuxuu ku sameeyey si qarsoodi ah, isagoo ogaa in haddii la ogaado uu wajihi karo xabsi dheer ama xitaa dhimasho. 3. Caqabada siyaasadeed. Markii uu Bakistan dib ugu laabtay si uu u horumariyo mashruuca nukliyeerka, caalamku ma uusan u fiirin sidii halgamaa aqoon-yahan ah. Waxaa lagu bilaabay cunaqabatayn dhaqaale, shirqoole siyaasadeed iyo weeraro istiraatiiji ah. Dalal badan oo reer galbeedka ah waxay bilaabeen inay Bakistan ku cadaadiyaan in aysan horumarin karin tiknoolajiyadda nukliyeerka. Laakiin Doctor Khan wuxuu dareemay mas'uuliyadda taariikheed inuu halis walba u maro sidii uu dalkiisa ugu samayn lahaa hubka uu isku difaaco. 4. Khilaafka gudaha iyo cabsida xukuumadda. Inkastoo dowladda Bakistan ay u muujisay kalsooni, haddana waxa uu la kulmay madax iyo sirdoon gudaha ah oo ka cabsanayay inuu noqdo mid aad u awood badan. Waxaa jiray khilaafyo hoose, warar been abuur ah iyo iskudayo lagu yaraynayo saameyntiisa. Mararka qaar waxaa la joojiyey mashruuciisa ama la siiyey miisaaniyad aad u hoosaysa, balse isagu mar walba waxa uu ahaa nin riyo ku socda oo riyadiisaas wax walba ka hor istaagi karin. 5. Eedeymaha caalamiga ah iyo xabsi guri. Sannadihii 2000, dunidu waxay isha ku haysay suuqyada qarsoon ee nukliyeerka. Waxaa la sheegay in Doctor Khan uu si sir ah u siiyey tiknoolajiyadda dalal ay ka midka yihiin Iiraan, North Korea iyo Liibiya. Inkastoo aysan jirin caddaymo buuxda, wuxuu si qasab ah u qirtay inuu si gaar ah wax u bixiyey, taasoo keentay in la geliyo xabsi guri. Waxaa laga jaray dunidii uu jeclaa, inkastoo shacabka Bakistan weligood aysan hilmaamin doorkiisii geesinimada lahaa. 6.
Dhibaatada la socota geesinimada. Waxaa laga yaabaa in dunidu aysan weligeed fahmin niyadda Doctor Khan. Wuxuu ahaa nin aan maal ka doonaynin dunida, aan dan ka lahayn xukun iyo siyaasadda. Wuxuu lahaa hal riyo: in aan la takoorin dalkiisa, in aan la liidin, in aan la cabsi gelin karin, iyo xataa in Muslimiintu yeeshaan awood isku filnaansho. Laakiin riyadiisaas waxay la timid culays nafsi ah, cadaadis shucuureed iyo muran aan dhammaan. Doctor Cabdulqaadir Khan waxa uu ahaa nin dulqaadkiisu ka weyn yahay cabsida cadowgiisa. Caqabadaha noloshiisa waxay ahaayeen sidii gidaaro dhaadheer oo uu ku dhacayay, haddana mar kasta wuu toosayey. Ma uu noqonin u jabay cadaadiska uu kala kulmayey cadowgiisa, mana uu noqonin iska fogeeyey mas'uuliyadda dalkiisa. Wuxuu ahaa mid ku kalsoon hankiisa, una huray maskaxdiisa, wakhtigiisa iyo noloshiisa sidii uu dalkiisa u ilaalin lahaa. Tani waa sheekada nin aan la jabin karin, ninka cadowgiisu u baahday inuu xiro, balse shacabkiisu waa aqoonsadeen badbaadiye qaran. Cabdulqaadir Khan wuxuu geeriyooday 10-kii Oktoobar 2021, isagoo ka tegay dhaxal aad u culus. Qabrigiisa waxaa loo aasay si sharaf leh, iyadoo malaayiin qof ay ka tiiraanyoodeen. Waxaa lagu xasuustaa sida uu uga dagaalamay awoodda Bakistaan, isagoo adeegsaday cilmigiisa halkii laga filan lahaa inuu qori qaato. Ugu dambayn, sheekada Doctor Cabdulqaadir Khan ma aha oo keliya mid ku saabsan saynis, bambo ama awood ciidan. Waa sheeko ku saabsan nin caadi ah oo go'aansaday inaanu dalkiisa u noqonin dhibano dal kale. Waa sheeko ku saabsan dareenka wadaniyadda, sirta, halganka iyo geesinimada. Waa xasuus la odhan karo hal nin ayaa dalkiisa ka dhigay mid dunida oo dhan ay ka baqdo. Cilmigu haddii uu gacanta u galo qof riyo leh, wuxuu ka dhigaa qofkaasi riyo la taaban karo.